العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa sharaf weyna oo qiimo weyna in bulshaweynta reer Gabiley, madax iyo mijaba, ay maanta muujiyeen arrin taariikhi ah, arrin la yidhaahdo iskaa wax u qabso oo dalkani ku dhismi doono insha Allahu tacaala, kana mid ahayd ballanqaadyadii xisbiga ee ku qorayd buugga in dalkan lagaga bixi karo iskaashi iyo wax wada qabsi. Markaa Gabiley maanta waa laga bilaabay iskaashigii, wax wada qabsigii. Dhammaan dadka halkaa jooga ee gadh ilaa gadh iskuulka deyrka ku xidhaya, qof lacag ku shaqaynaya kuma jiraan. Wastaadiintii magaalada, suduwayaashii gobolka ee dowladda, badhasaabkii, maayarkii magaalada, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidamada kala duwan ee muxuu ahaa qaranka Somaliland, dhammaan waxaa maanta heegan loo yahay iyo shirkadihii ganacsigaba inta badan in iskaa wax u qabsadii la bilaabay. Marka anu waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay muddada ay shaqadu socotana waan idin kala qayb qaadanayna haddii la yidhaahdo. Muxuu ahaa, waan idinku garab taagannahay. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in lagu daydo iskaa wax u qabsadaa maanta ka bilaabantay Gabiley, in lagu daydo. Reer Gabiley waxaan soo jeedinaya markay deyrka dhammeeyaan ee deyrka iskuulka la dhammeeyo inaynu biyaha qabsanno, aynu gacanteenna ku xidhanno, wax kastoo baahanna inagu qabsanaan idiin soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum.